Roono lama soo eri karee, dhul amaahaynu siinayna iminka.
Wallaahi anigu waxaan leeyahay intii ay leeyihiin maaha wax ayna lahayn, wax ay leeyihiin ha qaataana walaaladay goortay noo guurayaan.
Waa naxamanaysaan Anagoo joognaad naxamanaysaane.
Maya ogaasow, calashan haddaan idinku dhaho soo biirbiirsada oo dhulkiina maamul goboleed idinma gooyo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan idiin biirino oonu dhulka qayb idinka soo guurno.
Waxba loo jari maayo, wuxooda ha calfadaan.
Soo dhamee raad siduu soo dhamee oo qabsanaa insha Allah.
Wixiina Ilaahay ha idin siiyo. Waxba qaylo iyo halkan intaad fadhiisataan waxaynu samayn karnaa inagoo gadaris oo isu nimi oo wada fadhina inaynu ka wada hadalno, wixiina aanu idiin soo xaqiijino sidaad wax doonaysa aanu idiinla doonno, dabadeedna wixiina aad qaadataan aynu is aragno oo haddii halkaa aynu iska salaamno. Kolleyba deris baynu nahay oo Soomaali baynu nahay. Ama sidaa Laascanood baad marba mag laydinku soo qaadan, laydin odhan ma noqon kartaane, ma wadaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer Gebile ma wadaano, reer Dila ma wadaano.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Oo aad ku soo noqon doontaan qoladaas Sacad Muuse noqon doontaan, war walaalayaalo waxaa nala ku yidhi
No, anagu waxaan qabnaaba qoladan aan isxigna mataqaanaa ee laba hunada la yidhahdo inaan sijiyadda siino Awdal State of Somalia ka qayb noqdaanba oo waxa weye kaarka la siiyo Awdal State of Somalia.
Ayadoo de haddii waa idin ogolahay.
Laakiin horta waa inaad ila fadhiisatid dee, anu saasaan jeclaa inaan ku kululeeyaan rabaa.
Sharciga Soomaaliya
Hargeysa laftigeeda inaan soo raacino.
Waxaan waa Awdal State inaan idhahdaan rabaayo.
Waxa weye waa gobol iyo gobol waa Awdal Ilaa waxa weeye dabcan waqooyi galbeed oo Hargeysa afkeeda moogta, marka qasbiyan way soo raacayaan dabcan kulley ama halkay ka yimaadeen baan geenaynaa dee, ile waxay Xarshinba ka yimaadeen inta badan soo ma?
Samaroonkaa laga soo bursaday.
Xarshin bay ka yimaadeen, Xarshin hore Xarshimeed.
Aad iyo aad. Marka aad baa umahadsan tahay raadsade, waad dhamaysataan filaya.
Ugaas inaan ku daro.
Dhow King of Saylacow ha.
Ugaas, horta waa sax. Horta inaad ninka u dhameeyey inaad horta waa baasan tahay. Horta inaad ero mid aamin midna aamin. Horta adduun dhul horta faataxa la iskuma siiyo. Iska daa dhul aan siisida. Shalay waxaad haydeen raggii lahaa dadku way guurayaan, barina waa laga guurayaa, galbeedna waa laga guurayaa. Maantana waxaa bari kasoo guuray ninkii dhoof ku yimid guuray, galbeedna waxaa guuraya ninkii dhoof ku yimid guuraya. Horta inaad taasi horta aamin. Shalay wuxuu ahaa adeerka Muuse Biixi iyo ninka Faysal Cali Waraabe iyo Isaaq Sheekho iyo Shariif, dhammaan waxaad aaminsanaydeen dadka galbeed iyo bari degan way guurayaan bay aaminsanaydeen, oo waa caddaan bay ahayd midiyaaga la imatay caddaan. Hadday diidaan bay dhahday way guurayaan, Muqdishoay tegayaan. Laakiin xaaladdu markay xumaatay ee laysxiniya taabtayna dee inaad ero bari adaa kasoo guuray, galbeedna inaad ero xuduudeennu xaggan laguma sheego. Xuduuddeennu markay xabaddu bilaamato, xuduuddeennu horta markaa baan ogaanina, adna marka waad ogaan saa maanta u ogaatay. Shalay waxay ku doodaysa ilaa Tukaraq ilaa Lascanaalay, maantana xuduuddaadi waa lagu keeno og. Waxaa lagaa soo kiciyey waad ogtahay, Tukaraq baa lagaa soo kiciyey, Sool baa lagaa kiciyey, Gooja Cadda Dhufays waa lagaa soo kiciyey, og xuduuddii saxda lagu keenay. Marka inaad eero bari galbeedna inaad eero taa horta aamin. Xuduuddu amba ha noqoto Boorama, amba Kalabeydh ha noqoto, amba Gebil ha noqoto, amba Arabsi ha noqoto, maalintii xabaddu bilaamato xuduuddaada horta waa tegaysaa, oo xuduudda dadka xabad baa kala geysa. Inaad eer horta taa aamina inaad erow dhulka faatixo la iskuma siiyo, dadkuna faatixo iskuma garab joogaan. Haddii mid baan kugu soo daray, haddii faatixo la isku garab joogo, meesha la idhaaho Bulaxaar, meesha la idhaaho Bulaxaar iyo Ceelsheekh, intan shanta degmo waxay kamid yihiin Lughayo. Marka la joogo Lughaya kamid yihiin. Adeerkaa uu xayiray ilaa imika maalintii ilaa maanta. Ninka maanta taliyaha madaxweynuhu waa adeerkaa, taliyahu waa Nuux Taani, ninka haysta ciidamadu dhammaan waa wada reerka weliba Habar Awal. Maanta lagama codeeyo Bulaxaarna, saxarad ma keenaan, Ceel Sheekhna ma keenaan. Maxay u keenaan mataqaanaa? Ninkii deegaankaa lahaaba ilaa adoo xayirooti lagama codayn karo, haddana saxarada ma keenaan. Haddana hadday yihiin xataa hadduu adeerkaa xataa uu leeyahay in adeer waxay noo caddayn lahayd sanduuqa lagu codaynayo ayaa la keeni lahaa. Horta Bulaxaar baasha sanduuq lama keeno, inaad ogtahay. Doorashada maanta dhacaysana waad ogtahay, tii hore ogtahay, tii baarlamaanka waa ogeed, sanduuq lama keeno. Niman indha cascas baa qori loo dul fadhiya, indha cascas, reere indha cascas baa qori loo dul fadhiya oo Samaroon dhulka iskale ayaa qori ayaa la dul fadhiya. Marka inaad horta dhul faatixo layskuma siiyo, adna waad aaminsan tahay, adna waan aaminsanahay, Soomaalina way aaminsan tahay. Marka inaad yaro taasi horta waa taa, horta aamin. Xuduudeedana insha Allahu tacaala waqtiga xabaddu bilaamato xabadayna kala xadin. Anigu marka awoodeydu haddii markaa haddaad markaa yeelatid, marka haddaad awoodeyda haddaad xuduudeeda markaa iga soo kicisid, marka waqtiga inoo sheegi doonaa. Adduunkana waxa la yidhi waqtigu isagaa markhaati ka noqda in adeerow. Waqtiga iyo waaqica ayaa inoo sheegi doona. Siduu waqtiga waaqicu inoogu sheegay bari ayuu galbeedna inoogu sheegi doona waqtiga waaqica. Soomaalina markhaati bay ka noqoni, Ilaahayna markhaati buu ka noqoni, adna markhaati baa ka noqon, anna markhaati baa ka noqon. Labadeena adiguna faatixo kuma joogaysid, aniguna faatixo kuma joogayo. Marka inaadeer taasi horta waa taa geb, waa tii Gabiley eriyada Wajaaliya Bulaxaar waa taa. Marka waxaan aaminsanahay marka horta taa aamin dhabdhe, horta taa dhaaro dhabdhe.
Marka ogaasow horta taasi qof kastoo Soomaaliya taa weyn aamin inaad ninka Isaaq ee laandheeraha inaad adiguna laandheer aamin, laakiin qabiil la iskuma haysano, waa sax. Wax qabiil la idhaaho iskuma haysano, absolutely. Anigu waan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay qabiil iskuma haysano, absolutely. Reer deris aynu nahay, deris baynu nahay, qabiil iyo qabyaalad inagama dhaxayso, absolutely. Soomaalina inakaa iskugu dhow. Soomaali xataa ninka ood wadaagaaga dad inakaa iskugu dhow, absolutely. Ood wadaag baa nahay, dad iyo dal iyo gayaanba inakaa iskugu dhow. Laakiin in adeerow xabaddu markay bilaamato, marka dhul laga hadlayo, dhul marka laga hadlayo, in adeerow taasi waa lagu kala adkaada. Ninkii adag adka dhalay waa meesha joogi karaa, in adeerow, sida maanta waa xagga bari u dhacday. Marka horta taasi waa taa aamin. Dooduna horta waxay ahayd in ugaasoo soo celino oon ku soo celinay ahayd, maxaa la idhahaa, nimanka tolkeena ee waxaan saddexda xusbi ilmaadeerka aaminsan inay inoo qodobeeyaan bay ahayd oo doodu intaaba ahayd. Laakiin aan taana intaa baan kale aamin baan ku leeyahay. Dhul faatixo layskuma siiyo. Anigu Bulaxaar faatixo kuma joogtid, adiguna faatixo kuma Gebile xataa kaas faatixo kuma joogo, adiguna faatixo kuma jirto, waa og tahay. Maantana nabad baan ku wada joogna, waa sax. Adigu waa joogtaa, anna waan joogaa. Marka xaqiiqda laga hadlo, adiguna Gebile waa degan tahay, aniguna miski jaamaca Gebile ma taqaanaa? Miski jaamaca iskuulka timaca ma taqaanaa? Gebile eriyadaa oo dhan anaa jooga. Reere Baxas baa la Bahawr Cabdallah degan, waxaa degan Bahabar Aadan, Bahawr Abakar baa degan, reer Nuur baa degan, reero badan baa degan. Waxaa degan reero badan ayaa degan. Aadan Yunus baa degan.
Dhegweyne degan Dhegweyne.
Haa, Degaweynaa degan, Aadan Yunus baa degan. In adeer waxaayoo dhan bay deegaankaba degan. Marka lasoo dhaqaaqana waxaa jira degaamo khaas oo anigu aan dego. Meesha Bus la yidhaaho waxay kamid tahay Baroodijeex bay kamid tahay, Gib loo samata anaa degan. Meesha la yidhaho Cunaqabad anaa degan. Meesha la yidhaho Wajaale marka la joogo qaybna anaa degan.
Arabsiya Berliinaan ku leenahay baa anagu.
Haa, absolutely absolutely. Wajaale marka laga hadlayo qaybna waxaa degan waa la yaqaanaa, anaa degan, qaybna adaa degan. Wajaale waxaa jira degaan yaroo ka sehe oo la yidhaha Ballayga Cas, inaad aragtay ma garanayo. Ballayga Cas lo'da ugu badan baa daaqda, webiga ugu badan.
Wareedhe,
Reer waxaa degan igaad sugaa.
Kuleelku iminka kuleelkaa gaari moogta waaryaha.
Maya, wallahi ma gaadhin, waxaan kuu sheegaya, maya, maya, eeg
Kaaga baxay Kaaga baxay, ku dhegeysta Landheere, Landheere sugda hiidka ogaan.
Ya. Waa siinaynaa meesha laftiisa ha qaato.
Haa, Landheere waan meesha la yidhaha sugdaa kaaga baxay.
Inaad waxa weeye eeg, Xabad iyo waxanba intaad ka baxdid.
Ay sugaa kaaga baxay baa kaaga baxay sugda Landheere hiidkaa gaari.
Xabad iyo waxba intaad ka baxdid.
Soo beeledaa kadib markuu dhameey qaada.
Soo meel haa waan ku siinaa Landheere hiidkanu amba waan ku dhegeysanayna. Inaad yaro meesha la idhaaho bal Wajaale waxaad degaan waxa ka sare la yidhaha Ballayga Cas la idhaaho. Waxa degan reer la yidhaaho Bahabar Aadan, lo'da ugu badan baa daaqla oo Ballayga Cas baa la yidhahaa. Wajaale waxba ma jirto, waa la yaqaanaa. Hal axad oo xataa habar oo jibaal meesha ma degano. Meesha la yidhaaho Xuushale waxay kamid tahay intaa tuulooyina xataa waxaa degan beela.
Bahabar Aadan baa degta Xuush.
Haa, Xuushale Bahabar Aadan baa degta, waxayna kamid tahay
Weliba waa reer kamid a weliba Baabar Aadan maa dhibaata.
Daawar aad Maroodi Jeex bay degaan. Marka inaad yaro dhulka faatixo laguma joogo. Ee Wajaale ogtahay qayb reer Nuur baa dega, beeraha ugu badan, mashruuca ugu badan niman reer Nuur leeraha iskale iyo Aadan Yusuf baa iskale, waa kuwa maalin kasta ka dhaxala. Marka inaad waxay ku xiniyay ku joogaan. Marka inaad yaro xabaddu markay bilaamatana xabadda ayaa ina kala xadaynaysa. Taa aamin, anna waan aaminsanahay. Laakiin iminka intaa joogtid daaqsintu way naga dhaxaynaysaa.
Raadsida kinga Saylacow inaan bilaqaysano oo aan dhacno ka baqaya. Iminka qaar baa ku andacooda, mataqaanaa, Samaroonku.
Iminka ninka la yidhaha Uwaas.
Biyihii bay boobeen ya.
Uwaas, absolute Uwaas, ninka la yidhaha Saca Gibile, ninka la yidhaha dhegeyso, wuxuu mataqaanaa tay nagu dhigeen buu eriyada Wajaal, wuxuu kule ilaa ceelashii ay naga aaseen buu ilaa ceelashii.
Waa beenti, waa beenti. Ninkaas waa iska cunfi buu qabaa, waxa ma naqaanayna wanaag.
Marka mayda
Annagaaba qayb badbaadinayna waqtigii waxa weeye la raadsinaya. I don't know, waxa weeye dad badan oo Samaroon oo badbaadiyey oo waxa weeye xataa gobolka Awdal baa la keeni jiray.
Cad eeg Uwaas, mid baan aaminsanaa Uwaas.
Laakiin iyagaa isku xidhay, baaranooya isku xidheen moogta.
Eeg Uwaas, mid baa saxda Uwaas, intaa ay wada joogaan Wajaale Gibil ay nabadda ku joogaan, nabaddu intaa laba nin ay tahay nabaddu ay tahay. Laakiin baashu markay colaad ka bilaamato, walaa lama dhaafayo, walaa beer, walaa waxba lama dhaafo. Birtaa la iska
Hadalka ka baxday saaxib, hadalka yar qaybi saaxib.
Haye, marka inaad wax kaga baxaya hadal inaad
Inoo soo koobo, raadsida siiya, dabadeedna ilka cas ha qaato, saw mayna siiya ninkaa harti siiya.
Haye, marka qaadan inaad wax kaga baxay, inaad wax kaga baxay meesha faatixo kuma joogtid.
Arrintaa kaga baxniyo baalka yar kor u qaad.
Dhegeyso inaad Waxaan ku weydiiyey
Haye.
Ilayn Hargeysa waa Hargeysaa, nin walbaaba booskiisu lacagta kala baxay buu leeyahay, ina degantay la iskuma hayo, laakiin yaa leh baa lagu weydiiyey inaadeer. Maxaa kaa xun? Maxaa kaa xun?
Halow, halow, waxa weeye
Yaa leh baa la isku hayo.
Hargeysa annagaa lahayn markii hore, soo ma?
Walaal yarkaadii.
Ari yaran kaa horreeya saaxib, yaran kaa horreeya saaxib.
Mayda isagaa si raadsadaan siinayna daynaa, mushkilad ma leh. Ina Samaroona hadlay ilka case, adigu waad ku xigi doontaa, waad qaybsanaysaa, Ceergaabaan siin doonaa, saasaa wadaynaa.
War waxa weeye- Waxa weeye innagoo gacmaha is haysanaa oo nin waliba wixii dhulu leeyahay.
Na soo marana, soo mara soodii nagu yidhi.
Taariikhda, taariikh eeg, taariikh bay leedahay, waa la baarayaa, waa la eegayaa. Haddaadan lahayn ma lihid, haddaad leedahayna waad leedahay. Haddaadan lahayn oo aad waxay sheeganaysa ay noqoto, dee walaal, adduunka wixii dhacaa lagu tusaale qaato. Raggii Ceerigaabo sheeganayay wadii arkay dhabarka ay kaga qaateen guryahoodii.
U dhisnaayay, ay nabadda ku joogeen, ay deganaayeen, ay dhabarka kaga gurteen. Carruur waxaan arkaya, dumar wallaahi carruurta intay xambaarteen.
Inaa masdilaa raadsadow, sida xalka u aragtaa ileen baasha
Dee maxaa baan isku dilay anigu? Adaa waaba ku fasaxayaaye.
Wallahi hadda waa kala xoog badin doonaayo, Hargeysa duhur cad la gali doonaayo, adigoo dhakada lagaa soo qaban doonaayo, waa lagu bilaqaysan doonaayo, Muuse Bixi hantidiisa lasoo qaadi doonaayo, balaa ka dhici doonta ma jooga hadda.
1991 waxaad haysatay baan u malanayaa inta SNM ay haysatay oo huba ayaad adigu keli u haysatay, soo maad garan? Haddana dee waa lagaa soo dhex tooso, waa adigii haadh adinkoo iska fadhiya halkiinii la idinku yimi, cid idinku haysayna dhibaatayna ma jirto. Iminkana dhibaato la'aan haddaad wixiinii doonteen, anigu waxaan leeyahay dhib baanu idinku qabnaa iyo culays. Labadiinaa reereer koonayaasha ah, jeeb isaaqunbaad cuntaa oo guriga isaaqunbaad wax ku cuntaan. Gurigada birsi looma shaqo tago. Cid u shaqo tagtay oo leh oo Soomaaliyeed oo leh gurigada birsiga laga shaqeeyaa halkaasaan u shaqo tegaya ma arag. Nin Isaaqa ma arag, nin Daarooda ma arag. Guri Daaroodna looma shaqo tago, hadduu koonfur joogo iyo hadduu joogo Kililka Shanaad iyo hadduu joogo Laascaanood iyo hadduu Goroba joogo. Nin Hawiyo iyo nin Isaaq iyo nin Gadabiirsi ummad shaqo tago oo lama yidhahdo halkaa shaqa aan ka raadsano. Waxaa loo taqaa ee culayska lagu hayaa waa Isaaq iyo Hawiye iyo Hawiye, somaydaan garan? Iminka waa la is wada bararo, waa is aragnay. Iminkana waxaan leeyahay idinku aan xabadna qaadan, xabadii cid ku guulaysata lama arag. Ninkii halkaa degan waad arko xabadii adna waad dhimanaysaa, adna waan dhimanayaa. Idinkoo aan dhiman, anna aanan dhiman, wixiina qaata. Guryaha Hargeysa ma lihidin. Guryaha Hargeysa waa laydin celinaya lacagteeda halkii aad doonaysa. Haddana qaar Isaaq ay ka dhisteen.
Guryaad ka Hadlaysaa dhulkaa la kala boobayaa niyon.
War haddii la kala boobaya itaalkaynu waan is wada garanaynaa walaale. Waxa weeye nina guriguna lahayn kuma dagaalami karo, kuma soo qabsan karo.
Hay wadnay u baahatay soo maahan, xiniye u baahatay, ileen rag waxa weye xiniye inay yeeshaan oo ay lugaha dhulka ku hayaan bay noqonaysaa.
Reerka qura ee guryo ayna lahayn haystaa ee Soomaaliyeed waxaan u malanaya waxay u badan yihiin nimanka la yidhaha Habar Gidir iyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo, soomaad garan? Habar Gidir waxaan arkaya iyadoo laleeyahay dhul ayna lahayn oo qabsanayso oo ay qaadayso waan arkay. Ilaa waxay maraysa meesha la yidhaahdo meesha ay degaan Baraawe, meesha Baraawe ilaa Baraawe maraysa. Habar Jeclana dhul ayna lahayn bay haysataa.
Isaaq Horta walaal waxaan ku weydiisay, wallah waa serious raadsade.
Dee way iga dhab horta, labada reerun baa dhulka qaada.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Soomaali.
Dhegeyso. Isaaqoo xaya oo nool oo ciidan ah ama jabhad ah oo iswata oo cid muquuniyey oo cid xoog iminka hadda mataqaanaa Isaaqa qaybtii waxay sheegaan Samaroonku wayna dileen, wayna baabiiyeen, Jabuuti nooga daba tegeen, waxa weye guryahayga bay furteen, wayna cadaabeen. Idinku laakiin meel aad gasheen iyo dhul aad boobteen ma jiraa? Marka laga yimaado waxa weeye in waqtigii dowladdii Soomaaliya jabtay ee Etoobiya, waxa weye nimankan kan aad ka soo qaadateen waxoogaa ciidamo ah asaasoo kusoo gasheen, waxa weye dabcan.
War Etoobiyaan lama socono, wax meeshan Isaaqun buu ahaa. Soomaad dee walaal iga dhegeyso, ileen wax nimka maynaan dhalanay. Haddii aad taariikhda dib u baadhid, Etoobiyaana nooma iman, Etoobiyaana kumaanaan soo gelin. Waxaan ka hadlayaa weliba galbeedka waxaa idinkala dagaalamaya niman Sacad Muuse la yidhaahdo, cid kale idinkuma iman xaggaana. Wadagii arkayaba ninkii iminkaa uu dhintay, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa mujaahidka weynaaye dhintay, Ya.
Cawar Xareed. Ma Cawar Xareed baad ka wadaa?
Maya, ninkii haystay markii la gelayay Kalshaalana watay ee ciidanka watay Kalshaale berigii dhawada dagaalka Siilaanyo markuu socday la odhan jiray xilka uu Siilaanyo Jirif, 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 Jirif.
Buu sheegaan malanaya.
Nin Jirif la yidhaahdaa meesha xeebaha isagaa ku shaqa lahaa. Waxa marayana haba Sacad Muuse xitaa may ahayn, reer Xareed bay ahaayeen baan umaynaya. Koley waad isgaranaysaane. Anigu waxaan ka hadlayaa walaal eeg, taa waxaas way soo dhammaatay, inamaa inagaga dhintay, nin dira baa tahay.
Qaybi Raadsadow kadib waxa weye dadka si hadalka yaa.
Haye, dooni maayo anigu inin dira inaan dhiiggiisa ku hagoogto ama uu iga dilo wax ama aan ka dile. Waanu ku siinaynaa xuduud baanu ku yeelaynaa.
Haddaynaa waxba isweydiin ka waran, haddaynaa waxba isweydiinba.
Oo waaynu wada noolaana miyaa?
Mayna aynu kala waxa weye qolo kastaaba ay xaduudda un dhagax dhigato halkii xaduudda qabiilka ahayd un aynu kala jeexanno, isteed aan samaysano, saa ku kala noolaana ka war.
Dee waa caadiya, tolkaana ka soo kaxay, anigu tolkay waan ka soo samaynaya, adna tolkaa ka soo samee. Maxaabaad la qaylinaysaa halkan la soo fadhiisanaysaa? Hargeysa isugu keenkeen, halkaasaynu ku shiraynaa wixii aad yeelataan. Halkaasaan
Mayna eeg, shirka la'aanteed go'aan la gaari karaa ma jira miya?